Waayahay, casharkeennii labaad oo waxdada koowaad ayaynu halkan isagana isla fiirinayna, insha Allahu tacaala.
Mar walba ku dhaq gacmahaaga biyo iyo saabuun si dhammaystiran, gaar ahaan marka aad qufacdid ama hindhistid, marka aad caawisid qof xanuunsan, ka hor cunto cunista iyo mar kasta oo aad suuli isticmaashid, iyo mar walba oo aad shaqo qabatid. Farahaaga oo wasakhaysan ha ku taaban sanka, afka iyo dhegaha.
Casharkaasi wuxuu ku saabsan yahay almuxiitaat, badweynada, badaha waaweyn oo adduunka: almuxiit alhaadi, almuxiit alhindi, almuxiit alatlasi, almuxiit alhaadi. Badahaas ayuu mataqaanaa uu casharkeena ku saabsan yahay maanta, insha Allah. Daraasadda casharka meeshaynoo ku qoran ayaa ciwaankiisu sida ahaa, taasaa keentay inaan juqraafi ahaan casharka sidaas aan casharkaas u diyaariyo. Almuxiitaat, badaha waaweyn oo dunida. Hiya aljuzu alakbar walacdam, waa qaybta ugu weyn badaha waaweyn ee dunidu, min alghilaafi almaa'i, biyaha ku jira ee dhulka dushiisa ama ku dahaaran, alladii yutawiq, kaasoo mataqaanaa ee ku hareeraysan, alkurat alardiya, ee kubadu ekaha dhulka ku hareeraysan biyahaas ayuu maarata maxaan ku ihahdaa uu ka hadlayaa. Wahiya majmuucatu masaaxaat, waa bedka ama badadka maarata maxaan ku ihahdaa ay ka kooban yihiin, tata'alaf min almuxiitaat, taasoo badaha waaweyni ay ka kooban yihiin, iyo walbixaari, badaha, iyo walbuxayraat, badayarowda ama mataqaanaa maxaan ku yidhahdaa waxaa loo yaqaano harooyinka. Wayabluqu cadadu lmuxiitaat, waxay gaarayaan badaha waaweyn, allatii tutawiq, taasoo mataqaanaa ku hareeraysan, kowkabul ardi, dhulka maxaa la yidhaahdaa, dhulka maxaa la yidhahdaa ku wareegsan, khamsatu muxiitaat. Maxay inoo noqonayaan? Waa shan badood oo waaweyn weeye. Halkan waxaa inoo ku sawiran baddii iyo almuxiit alhaadi, badda weyn, badda dunida ugu weyn waa Basifiga, badda loo yaqaano waad garanaysaan. Marka badweynta ugu weyn weeye dunida, oo markii biyaha la qiyaaso dunida oo dhan ku jira ayaa 510 milyan kilomitr murabbac lagu qiyaasayaa. Iyadu waxayba ka noqonaysaa, waatan hadduu inoo aanu tacriifin doonaa. Almuxiit alhaadi hiya akbar almuxiitaat, waa badda ugu weyn Basifiga oo waa badda dunida ugu weyn. Idii tabluq, waxay gaaraysaa, masaaxatuhaa, masaaxadeeda iyo badkeedu wuxuu gaarayaa, nisfu masaaxati alghilaafi almaa'i, biyaha dunida barkood bayba gaaraysaa. Wa akthar min thuluth, wax ka badan saddex meelood meel ayayba keligeed noqonaysaa, masaaxatu satxi alkurati alardiya, waa badweynta ama badkeeda baddaas la yidhaahdo almuxiit alhaadi. Xaggee bay dhacdaa baddaasi? Yaa tura aynu baranay baddaasi xaggee bay dhacdaa oo ay ku taallaa? Yaqacu muxiit alhaadi, waxay dhacdaa badweynta Basific, waxay dhacdaa alhaadi loo yaqaan, bayna qaarati alamerikiya, qaaradda America, min jiha, markii dhinac laga eego oo dee dhinaca galbeed bay ka maraysaa, iyo qaarati Aasiya, Australia, oo ay xagga bidix ka maaragtay maxaan ku yidhaha bariga ka marayso ayay isku xirtaa. Halkaasay dhacdaa badda weyn ee loo yaqaano almuxiit alhaadi loo yaqaano. Waayahay, almuxiit alhaadi haddaynu kusii soconno casharkeenna, wayaxtawi hada almuxiit, wuxuu ka kooban yahay, calaa acmaq, xagga hoose gunteeda haddii dhinaca hoose la aado, waxay ka kooban tahay nuqtatan baxriyatan fi lcaalam, waa badda ugu moolka dheer dunida. Wahiya almacruufa, waxaa loo yaqaanaa oo magaca ay caan ku tahay, bismi khandaqi Mariniya ayaa loo yaqaanaa, Mariana saas loo yaqaana. Wayatasil, waxay la xiriirtaa, ku darsantaa, bilmuxiit alatlasi, badda ee mataqaana maxaa ku yidhaha muxiit alatlasi ayay ku darsantaa, hayra madiiq, hal gacan wax aan ahayn, wax ka badan bay kaga darsantaa Magellan fi aqsa junuubi America aljunuubiya, dhinaca koonfureed ee mataqaanaa Maraykanka. Waaya, almuxiit alatlanti ama atlasi waa isku mid, labada magacba waa loo yaqaanaa. Baddaas almuxiit alatlanti loo yaqaano, baddaasi almuxiit alatlanti aw almuxiit alatlasi, yaqacu, waxay dhacdaa baddaasi Bayna qaarati Oroba, Yurub, qaaradda Yurub iyo wa Ifriqiya, qaaradda mataqaana maxaan ku ihahdaa Africa, min jiha markii dhinaca laga eego, walqaarati alamerikiyati shimaaliya, iyo dhinaca mataqaanaa Amerikada waqooyi, waljunuubiya, iyo mataqaanaa Amerikada koonfureed, min jihatin ukhraa markii dhinac kale laga eego. Kamaa annahu yamtad, sida ay u dherarsamayso, min alqutbi ashimaali, min alqutbi ashimaali, cirifka ayay gaaraysaa waqooyiga. Wa tabluqu masaaxatuhu, badda badkeedu wuxuu gaaraa 82, 82 441 waaya milyan kilomitr murabbac ayay gaaraysaa. Ha, 82 milyan iyo waxa weeye 441. Idaafatan ila albixaar, markii lagu daro badaha kale, almutafarica ee ka farcamaya canhu badda, ka baxri Manshi iyo wa baxri Shimaal wa baxri Baltiiq ayay badahaas o dhan markii lagu daro badkoodu intaas ayuu isku gaarayaa. Wayanfatix, waxay u furantaa, ilaa muxiit almutajamid ashimaali, badda dhagaxowday ee mataqaanaa waqooyiga ayay u furmaysaa ama ay gaaraysaa xagga imtidaadkeeda ama dherarkeedu. Almuxiit alhindi, badda Hindiya, badda Hindiya. Almuxiit alhindi yaqac, wuxuu dhacaa, bayna qaarati Oqaniya, waa maarata maxaan ku dhahaa qaaradda Australia, min asharqi, xagga bariga, wa qaarati Aasiya min ashimaal, xagga waqooyiga, wa qaarati Afriqiya min algarbi, xagga galbeedka. Fahuwa laa yatasil, ma uu la xiriiro, ma gaaro oo badda Hindiya iskuma darsamaan, bilmuxiit almutajamid shimaali, badda mataqaanaa dhagaxowday ama barafowday wax xiriira lama laha. Wadamo badan baaba udhexeeya, qaarado badan. Wa tabluqu masaaxatu, waxay gaaraysaa xawaalay inta milyan kilomitr murabbac markii la yidhaahdo, inta ayay inoo gaaraysaa oo badda Hindiya ay noqonaysaa. Almuxiit alhindi ويتفرع، waxaa ka farcama, minhu baxru Cumaan والخليج العربي والخليج البنغالي, maqaalkaasi waxa weeye waa Bangladesh, وبعض البحار الأخرى, iyo bada kale oo yaryar. ويتصل بالمحيط الهادي, wuxuu xiriir leleeyahay oo gaartaa baddaasi Hindiya, waxay ku darsantaa oo ay xiriir leeyihiin badda maaragtay maxaan ku dhahaa المحيط الهادي عبر مضائق عديدة, iyadoo gacmo badan kaga darsamaysa, mawjuuda laga helaya, في شرقه. أهمها, tan ugu muhiimsanna waa madiiq Basif maarata maxaan ku idhahdaa Australia waaya. Almuxiit almutajamid ashimaali, badda barafowday ee maxaan ku idhahdaa waqooyiga, badda barafowday ama dhagaxowday ee waqooyiga. Almuxiit almutajamid ashimaali yushakil, wuxuu u dhigmayaa ama u qormayaa, alqutb ashimaali, ee cirifka mataqaanaa maxaan ku idhahdaa waqooyiga, lilkurati alardiya, wareegsanaha dhulka markii laga eego, ama maxaa la yidhahdaa kurat lardi markii laga eego. Wayuxiitu bihi, wuxuu koobayaa ama uu gaarayaa, calaa masaafa tabluqu 14 milyan kilomitr murabbac taqriiban. Wayuqatihi, waxaa daboolaya baddaas aljaliid, yani baraf, bisuuratin daa'ima, si joogto ah ayay baraf u tahay. Wahuwa jaliidun daa'im, waa baraf joogto ah, laa yartakis, kaasoo aan suurto gelinayn ama aan magarasa maxaan ku dhahaa imaanayn, calaa ayati ardin yaabisa, dhulka qallalan ee badda keliya ayaa dee baraf ah baddaasi oo qabow. Almuxiit almutajamid ashimaali fiihi bacdu aljuzur, waxaa ku sugan jasiirado, attaabicati liqaarati Oroba, raacsan qaaradda Yurub raacsan, wa Amerika Shimaaliyati wa Aasiya. Wa fiihi darajatu alxaraara, xagga heer kulkiisa markii la eego, maanta qabow baa laga hadlayaa, alakthar, sida ugu badan, inkhifaadan, waa halka caalamka ugu hooseysa xagga qabowga, fi lcaalam. Qad tasilu alxaraaratu, waxay gaaraysaa 70 digrii taxta sifir. Markii laga bilaabo xagga hoose ayay 70 baraf usii tahay. Sifir keliya ku filan bay leeyihiin mataqaanaa inay biyuhu qaboobaan, laakiin 70 digrii bay kasii hooseysaa xagga qabowga. Almuxiit almutajamid januubi, kana waa badda maarata maxaan ku ihahdaa waqooyi, badda koonfureed aan idhaahdo. Almuxiit almutajamid junuubi, badda barafowday mataqaanaa oo xagga mataqaanaa waqooyiga, koonfurta.
Yatakawanu min alajzaa, waxay ka koobmaysaa dhinacyo aljanuubiya lilmuxiit alatlasi iyo walmuxiit alhaadi walmuxiit alhindi, intaasay ka wada kooban tahay. Wayuxiit, waxaa hareereynaya, biqaarati alqutbi aljanuubi, cirifka koonfureed. Wataqac, waxay dhacaysaa manaatiquhu bacda khati cardi markii loo fiiriyo 45 junuuban bay ka xigtaa. Marka aad bay uga fog tahay dhulbarihii, aad markaa inay qabowdo oo baraf noqoto baa imanaysa. Macaani kalimaat: alkhilaaf, albuxayra, cumqi, qutbi, jaliid. Ereyadaas macnay, ardayow. Ajib can alasila talaatiya, la kaalay su-aalahan jawaabahooda si kooban usoo gudbi. Ma hiya muxiitaat alcaalam? Udkur masaaxata muxiit alhaadi, inta uu ka kooban yahay masaaxadiisa ama badkiisa sheeg. Ayna yaqac muxiit alatlasi? Xagee buu dhacaa badda Atlantica ama maarta maxaan ku dhaha muxiit alatlasi loo yaqaan? Kam tasil, imisay gaartaa xaraaratu lmuxiit almutajamid ashimaali, ee badda koonfureed ama badda waqooyi oo barafka ah, intee bay gaartaa? Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waan filayaa casharka si kooban, inkastaan maanta boobsiinayay ardayay, raalli ka ahaada. Soo akhriya casharka, casharkaagu waa cilmigaaga. Aad baan kuu soo dhaweynaya. Washukran lakum, jasaakum Allahu khayra.